Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Samsam janalkeeda. Asxaabta meel walba ay joogteen, kusoo dhawaada insha Allah. Alxamdulilah, anaga waa caafimaad qabnaa, idinkana waxaa idin rajeynaa caafimaad qab insha Allah. Alxamdulilah, inta jirna Allah caafiyo, inta caafimaad haysta Allah u siyaadiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meel walba ay joogtiin soo dhawaada asxaabteena. Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay. Maanta waxaan diyaarsanay qudaar, hilib iyo maxaa yidhaahaa baamiye la isku sameyhayo iyo qudaar oo gooni loo sameyhayo ayaa maanta diyaarsan. Kusoo dhawaada asxaabteena. Sadaq alxaq waa noola adima cisho. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Asxaabteena, waxaan idinku codsiinaa janalkeena soo booqtiin, subscribe iyo like, share iyo comment intaba aa noo saartiin insha Allah. Allah raxmaanka idinka soo qaado, annagana Allahna soo gaarsiiyo. Aad ayaa u mahadsantihiin. Mahadda kuwaad Allah raxmaanka ayaa iskale, idinkana waa mudantihiin inaa idin mahad celina. Kama daalina inaa idin mahad celina mar walbaba, qalbigeena ayaa ku taalin. Soo dhadhawaada, gacmo furan, weji furan. Asxaabteena oo hadda nagu soo biirtay aad ayaan usoo dhaweyhaynaa, inta hore noola joogtana aad ayaan usoo dhaweyhaynaa. Kulligeen waa idin soo dhaweyhaynaa. Soo dhadhawaada asxaabteena. Haddana basashii aan dibka saaranay, waxaan ku darsanay saliid iyo basashii iyo toontii aan isku darsanay. Muxamar ka soo dhigay intaas. Yaanyada soo jarjaro, haddii ay jeceshahay waa shiida kartaa yaanyadan, laakiin saanaan jeclahay. Hal xabo yaanyo weyn soo jarjaro oo mise koote ah oo yaanyada salaatada lagu cunay ah, maahan yaanyo oo maxaa yidhahaa marra bajaq ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, dacam fiican ay siiyeysaa yaanyada markay saan tahay, dhadhankeeda aad ayuu u fiican yahay. Asxaabteena soo dhawaada. Alxamdulilah, Allah raxmaanka ayaa mahad leh. Haddana hilibkan soo dhaqano, soo jarjarano, soo nadiifsano ayaan ku darahaynaa. Baamiye iyo hilib oo laysku sameyhayo bis waaye, iyo qudaar kale oo aan gooni u sameyhayo. Waxaa rabtaa ku cuni kartaa, hadaarta ciish, hadaarta bariis cad, hadaarta canjeero, anwaac waa ashkaal, waxaa jeceshaa adiga u diyaarso. Soo dhawaada, barasho wanaagsan. Baamiyaha iyo hilibka sida laysugu sameeyo waa lawada yaqaanaa, laakiin hadba qof walba siday noocay u suubsataa. Inta maxaa yidhahaa yaryaro hadda cunto kariska baraysa ka faa'iidaysato, inta hooyooyinka ine Allah u saa'idiyo oo yaqaaniin. Maasha Allah, asxaabteena soo dhawaada. Maaji haddii ay jeceshahay waa ku darsan kartaa, haddii maajiga xasaasiya u tahayna cusbo ayaa ku darsan kartaa. Buhaaraad anwaac waa ashkaal eh, xawaashadii oo maxaa yidhaha kala nooc eh iyo maajigii, cusbadii ayaan hadda ku daray. Hilibka asagaa biyo soo dhalaya hadda, waxba biyo maxaa yidhaha ma ku daraysid, waa dabooleysaa. Markaa saas iskugu dardartid, maasha Allah, wuu kugu soo baxaya hilib oo dhadhan fiican oo heer caalami ah kuu naqaha. Asxaabteena soo dhawaada meel walba ay joogtiin. Haddana waa dabooleynaa, biyo kuleel ayaan u diyaarin ayaan ku daraynaa. Waxaa fiican hilibka markaa karihaysid iyo dijaajka iyo markaa karihaysid biyo kuleel inaa u diyaarsatid, sababtoo ah si fiican oo kuugu bislaaha, dhadhankiisana aad ayuu kuugu fiicnaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah, kuu naqaha. Marka asxaabta soo dhawaada. Haddana hilibka intuu sii bislahay waxaan sii diyaarsanaynaa qudaartii aan dubi lahayn aan sii diyaarsanaynaa. Biyo kuleel aan ku darsada, hadda daboolkiisaan saaraa isagoo gursaday oo biyo kaloo kuleel oo ku daraysid iyo baamiyaha. Baamiyaha ma u baahna dib badan. Hilibka markuu kaa bislaado oo aad u bislaado baamiyaha lagu daraa. Baamiyaha huri kaloo ku bislaha, waa la socotiin. Hadeerne qaarnabiid iyo waxaan diyaarsanaynaa bataatis, jasar iyo aan soo jarjarahaynaa oo aan dubaynaa insha Allah. Marka hilibkii oo jaahis ah oo aadna u bislaanin, maxaa yidhaha baamiyaha ku dar hilibka. Marka maxaa yidhaha baamiyaha huris lagu bislaaha, ma u baahna dib badan asaga. Wax yar 10 daqiiqo waa bislaya baamiyaha. Hilibkaagu jaahis ku ah aa baamiyaha ku darsaysaa, sababtoo hilibku ceyrin haddaa baamiyaha ku darto, baamiyaha dhan waa ka wada dhumaa, wuxuu naqaa asaga dhan wax aan jirin oo meesha dhan ku dhex dhumuu naqaa. Laakiin hadda markaa hilibka uu ku bislaado, haddii aa ku dartid wax yar aa hurisid, baamiyaha waa ka dhex arkaysaa. Laakiin hilibka ceyrin baamiyaha haddii aa ku dartid, baamiyaha kulli wuxuu naqahaa shurbo camal, saasna ma fiicna, dhadhanka dhan waa ka baxaa. Laakiin saan hadda 10 daqiiqo waa damihaysaa, maasha Allah, kugu soo baxaa. Watabaaraka Allah, alxamdulilah, alla waa mahad leh. Haddana jaahis waaye, waa damihaynaa. Basbaas iyo barbarooni, basal akhtar, waxyaabaha caraf carafta aa jeceshahay, kabsar caleen, waxaasaa ku darsay, waa dabooleysa bis, waraa ka damihey. Wabilaahi towfiiq kuu naqaa. Haddeerna waxaan dubahaynaa qudaarteeni aan soo jarjaranay, aan dubahaynaa. Kusoo dhawaada. Wax yar oo saliid oo macna dhan lahayn aan ku dubaysaa, maahan saliid badan. Qudaarta ma u baahna saliid badan, sababtoo caafimaad male saliidda iyo sokortaba in layska yareeyo ayaa fiican. Qudaartan habeenka haddii lagu casheeyo Heer sare kuu naqaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cashadayna maanta kusoo dhawaada insha Allah. Hal xabo yaanyaan soo jarjaray iyo bataatis hal xabo, jasar hal xabo ama karoota sidaa u taqaanid. Intaas ayaa isku soo guduudiha. Haddana kusoo dhawaada asxaabteena. Bataatiskii iyo jasarkii waa soo jarjaray, basal waa soo jarjaray oo maxaa yidhahaa abyad ah. Waxaan soo jarjaray karootadii. Intaas ayaan soo duba. Haddana video maanta waa iska gaaban yahay, wax aad u dhib badan maahan. Alxamdulilah, ilaah noo sahlay. Kusoo dhawaada asxaabteen meel baa joogtiin. Hadeerne waa soo diyaarihaynaa. Liimoon ayaan kusoo daraynaa iyo qal. Liimoonka wuxuu siihaa dhadhan fiican iyo qalka marka qudaarta saan u samaysatid. Liimoon iyo qal iyo milix yaris ku dar. Qofkii rabo maaji xataa waa ku samaysan karaa, laakiin ana maajiga kuma sameeyo. Liimoon iyo qal waxaan ku sameeyaa iyo milixaan ku sameeyaa. Dhadhan fiican ay ku yeelaysaa oo heer sare ah, maasha Allah. Bataatiskii oo duban wixii oo jasarka kulli waa soo wada dubay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qudaarta markaasaan u dubto aad ayay u dhadhan fiican tahay. Markii la kariyo waa ka macaan badan tahay. Marka la socod wanaagsan. Waa soo diyaarsanay, maxaa yidhahaa, ciishan soo diyaariyey oo lagu cunaayo. Alxamdulilah, Allah raxmaanka ayaa mahad leh. Idinkana waa mudantiin inaa idin mahad celino. Soo dhawaada asxaabteen meel walba ay joogtiin. Haddana waa gurahaynaa, soo diyaarsanay baamiyihii iyo laxamkii. Saan ayuu kusoo baxay, heer sare kusoo baxay. Maahan maraq badan oo bibiyi waxaas ma loo baahno. Waxaa loo baahan yahay wax culus inuu ahaado oo dhadhan fiicanna leh, maasha Allah. Haddii saan aad jeceshahay waa u samaysan kartaa. Haddii aad jeceshahay, maxaa yidhahaa, baamiyaha keligiis inaad samaysato biduun laxmne, waa u samaysan kartaa. Haddii aad jeceshahay hilibka inaad gooni u guduudiso, baamiyaha gooni u samaysid, jooska adiga iska leh, sida aad jeceshahay u samayso adiga. Ani laakiin saan ayaan hadda u sameeyey. Qoftii saan jecel oo isku dooqaanahay ka faa'iidaysato, hana jarribto, maasha Allah. Wax walba si haddii loo sameeyo, si loo bedelo, waxay kusoo baxayaan wax fiican. Maanta videogana intaas uu ka egyahay. Intaan ka gaarayn videoga xiga, Allah raxmaanka hadduu noo ogolaado, meel walba ay joogteen Allah idinku xafido, inta muslim Allah xafido. Waxaan idinku codsiinaya channelka subscribe, like, share, comment. Allah idinka soo qaado, allahna soo gaarsiiyo. Waa mahadsantihiin. Allah raxmaanka ayaa mahad iskale, idinkana waa mudantihiin inaa idin mahad celin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.